Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin culus la wadaagay madaxweynaha dalka Turkiga Master Erdogan, kuna dhawaaqay in guusha Soomaaliya ay tahay guusha Turkiga. Erdogan oo madaxweyne Xasan la wadaagay qorshaha Ankara, arrinta badda, warar xooggan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya Turkiga ay ka dalbatay in la kordhiyo ciidanka Turkiya ay u soo diraya Soomaaliya, olole xooggan oo arrimaha badda ay qayb ka yihiin oo socda ayaan kuu soo gudbinayaa. Dood xooggan oo ka dhalatay arrintii hubka, xildhibaano dood ka keenay hubkan ma Xasan Shiiqaa lahaa, weji cusub ooy u yeeleen, iyo sidoo kale arrin daboolka ay ka qaadeen, iyo sidoo kale hubkan in dowladdii hore Farmaajo ay laheyd oo xoogaysatay balse lagu wareejiyey dowladda madaxweyne Xasan. Arrin cusub oo xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ay bannaanka keeneen ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Jahwareer xooggan oo ka taagan arrinta dastuurka, qodobo iska soo horjeeda oo ka taagan afarta cutub oo dib loogu laabo karo, iyo xildhibaano farta ku fiiqay go'aan culusna ka gaaray doodda miiska saaran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka, kuna tilmaamay kuwa marin habaabinaya shacabka Soomaaliyeed xilli uu difaacay madaxweynaha Soomaaliya xisbiga UPD oo wararku sheegayaan in Odowaa ay u soo xuleen inuu noqdo madaxweynaha Galmudug ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Afartan qodob ayaan ku bidhaamin doonaa bogga Suldaanka TV. Sii sheergaree daawadayaal oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin culus la wadaagay madaxweynaha waddanka Turkiga kadib kulan qadka telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne, waxayna ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin guulaha labada waddan ay gaareen, xiriirkooda, ajandayaasha Ankara iyo ajandayaasha Soomaaliya. Arrintaas ayaa ka dhigan go'aan weyn Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Turkiga Erdogan. Waxay sidoo kale ka wada hadleen kor u qaadista markaasi iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal, labada shacab ee walaalaha. Madaxweynayaasha ayaa si gaara waxay uga wada hadleen arrimaha tamarta iyo difaaca oo labada waddan ay si gaara uga wada shaqaynayaan ama uga wada shaqaynayeen waayihii dambe. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu garab taagan yahay midnimada dhuleed iyo midnimada iyo sidoo kale dadaalada ku saabsan halganka Soomaaliya looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyey heshiiska labada dal. Horeyna baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ansixiyey heshiiskan, waxaana hadda bilaabanaya dhaqangelinta iskaashigan, waxaana Soomaaliya ku soo wajahan maraakiib ee dagaal iyo sidoo kale kuwa baaritaan ku samaynaya shidaalka ceegaaga badda Soomaaliya. Taas ayaana ah go'aan weyn oo isha lagu wada hayo. Haddaba daawadayaal, sida ay muujinayaan warbixinnada soo baxaya, ciidamada Turkiga ayaa imaan doona dalka toddobaadyada iyo sidoo kale bilaha soo socdaba, waxayna saldhigyo waaweyn ka samaysan doonaan gudaha badda bariga iyo sidoo kale xeebaha, sida dhulka Iskuul Buluusiya ee Muqdisho oo dhowaan qabuurihii laga kiciyey dadku ay degganaayeen aba mowtadu ay degganaayeen. Sidoo kale waxaa jira saldhigyo kale oo markaasi xogaha hordhaca ay sheegayaan in ciidamada Turkigu ay ka samaysan doonaan Hobyo, Kismaayo, Baraawe, Saylac, Lughaye iyo goobo kale oo istaraatiiji, kuwaas oo laga ilaali karo badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab, si gaara duqiimaha tababarada markii horena socday iyo sidoo kale daboolidda baahiyaha militariga. Ciidamada Soomaaliya ayaa sidoo kale iminka u muuqanaya inay garab xooggan ka heleen afartan aag ee hadda loo qorsheeyey, sida Saldhig in laga siiya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ah meesha iyadana laga qodayo ama laga baaraya shidaalka. Waa qodobka saldhigga koowaad. Sidoo kale degmada Kismaayo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale magaalada Baraawe oo iyadana ka mid ah meelaha loo qorsheeyey in laga baaro arrimaha batroolka, iyo saldhigga afaraad oo ah Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Afartaas goobood oo ku yaalla bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa loo qorsheeyey inay ka samaystaan saldhigyo waaweyn. Afartaas saldhig oo ay samaysanayaan Turkigu ayaa u muuqanaya in saddex shaqo ay qaban doonaan. Kow, difaaca badda Soomaaliya oo ah number 1, baaritaanka batroolka oo ah number 2, iyo sidoo kale kalluumaysiga siday ku heshiiyeen labada waddan. Saddexdaas shaqo oo waaweyn ayay qabanayaan marka hore. Laakiin waxaa jira shaqooyin badan oo hoos imaanaya, sida tababarada ciidanka badda Soomaaliya ee ka qayb qaadashada dagaalka Al-Shabaab, iyo sidoo kale guud ahaan ee iskaashiga labada waddan oo arrimahan ay buddhig u noqon doonaan. Taas ayaana ka dhigan qodobo waaweyn oo muhiimad gaara u sii doona Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay Erdogan in guusha Soomaaliya ay tahay guusha Turkiga. Erdoganna waxa uu yidhi sidoo kale labada shacab xiriirka ka dhexeeya iyo labada dowladood waa mid sii koraya oo qaangaaraya. Arrintan waxay u muuqataa in Ankara ay isku ballaarisay badda cas iyo badweynta Hindiya, taasoo ka dhigan inay ka samaysan doonto beesas waaweyn. Arrinta ugu adag oo hadda aad markaas u taagan ayaa ah saldhigga Saylac, maadaama aaggaasi uu yahay aaggii lagula heshiiyey dowladda Itoobiya oo maamulka Somaliland ay kula heshiiyeen. Somaliland waxay sheegtay inay dagaal la geli doonto maraakiibta Turkiya haddii ay yimaadaan badda Somaliland, siday sheegeen. Wasiirka arrimaha gudaha warbixin waa wasiirka arrimaha dibadda warbixin uu qoray Ciise Kayd wuxuu ku sheegay in Somaliland ay gudbinayso walaaceeda kaga aadan arrintan. Dowladda Itoobiya qudheeda waxaa la soo warinayaa in arrintan walaac aad u weyn ay ka muujinayso. Saad la socotaan, bishii hore waxaa isku arkay waddanka Turkiga labada wasiir arrimo dibadeed oo uu dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan. Waxaa hadda loo madalsan yahay bishana soo aadan bisha ku xigta in kulankaas wejigiisii labaad uu ka dhaco isla Turkiga, taasoo lagu ballamay in dib la isugu soo laabto. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase soo baxaya inay jiraan doodo aad u xooggan oo soo markaasi muuqanaya. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaaye. Doodo xooggan ayaa ka dhashay arrintii hubka. Xildhibaano ayaana daboolka ka qaaday arrin kaloo lagu baraarugsanayn. Daawadayaal, sidaan ku sheegnay wararkeennii hore Suldaanka TV ku baahiyey, hubkaas waxa ee markii hore gacanta ku hayay dowladdii Farmaajo oo haysa weliba. Dowladdii Farmaajo wakhtigaa ku dhacay hubkaas iyadoona u soo gudbin Soomaaliya. Warkaas horaan u baahinay, dad badan ayaana soo weydiiyey caddaymaha, laakiin xog gaara oo Suldaanka TV uu helay ayay ahayd, maadaama wararkeennu dabagal iyo xooraansi ay u badan yihiin oo aan raadinno xogaha daahsoon ee la qarinayo sida ugu badan. Arrintaasi iyadoo taagan weli dowladduna kama hadal, laakiin wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta ka dhawaajiyey in hubkaas uu lahaa aba hubkaas in ay lahayd dowladdii hore Farmaajo, laguna wareejiyey dowladda Xasan Sheekh. Arrintaas culays kaley noqotay. Bal marka hore codkan ila dhegeysta, waa sanatar Dhegdheer nin lagu magacaabo oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu dood ka qabaa sida ay suurtagalka ku noqotay hubkaas haddii dowladdii Farmaajo ay lahayd, sababta ganacsato iyo shakhsiyaad qowlaysataa gacanta loogu geliyey.
Laheeday yaa awood u leh inuu soo qaato? Xaggey ka hubka? Waxaad caddaysay in dowladda hore lahayd. Waa fiicanta. Hub dowladda hore laheeday yaa awood u leh inuu soo qaato? Xaggey ka soo gelayaan dadka mar walba la sheegaa oo la leeyahay ganacsataa hub kale? Xaggey ka soo gelayaan? Waxaan hubaa inaan ganacsata hubkaas lahayn. Hubkaas dowladda horaa laheeday, Dowlad kalaana kala soo wareegtay, waxayna ku caddahay. Anigu businessyadana waa aqaanaa, businessaan ba ahaa jira markayga hore. Saas dadka business gareeya ah dulmaba uu ahaba. Hubka dalka waa soo galaa, gees kastuu ka soo galaa, Yamanba ugu xoog badnaatay, gees ganacsataana la timaada. Weligiin ma maqasheen hub la qabtoo ganacsata leedahay?
Saad maqlaysaan daawadayaal, waa sanatar Dhegdheer oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu caddaynayaa in isagu uu hubo oo uu og yahay hubkaas in dowladdii hore oo Farmaajo ay lahayd, laakiin ay kala wareegtay dowladda Madaxweyne Xasan. Arrintaas marka waa jaahwareer hor leh, sababtoy tahay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay hubkaas in markii hore ganacsato qowlaysataa dalka ay soo geliyeen, aba koox qowlaysataa dalka inay soo geliyeen. Markii labaad warkii ugu dambeey wuxuu ahaa dowladda Itoobiya inay hubkaas soo geliso Soomaaliya. Waa laba hadal oo iska soo horjeeda, laakiin innaga ka suldaanka ahaan waxaan baahinay hubkaas in dowladdii hore Farmaajo ay lahayd, baqaaro ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku xereysnaa uu yiilay muddo dhowr sana. Hubkaas in loogu talagalay ciidankii Eritrea jiray in lagu qalabeeyo ayaan baahinay, oo maadaama markaas dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay xiriir fiican lahaayeen, in hubkaas dowladda Itoobiya ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Asalkiisa meeshuu ka yimid waa dood kale, inkastoo wararku sheegayaan inuu asalkiisii Yemen ka yimid. Iyadoo arrintaasi ay jirto, ciidankii Eritrea jirana ay xayiran yihiin, hubkaas dibaa loo dhigay, doorashadiiyaa la galay, ciidankii waa laysku qabsaday. Ciidankaas haddii la keeno dagaal kala ka dhalanaya ayaa la yidhi. Ciidankiina dibaa loo dhigay, hubkiina dibaa loo dhigay. Waxaa laga shaqeeyey Farmaajo in kursiga lagu soo celiyey, laakiin Farmaajo markii laga guulaystay, hubkaas waxaa gacanta si qaasa ugu hayay Cabdulaahi Aadan Kulane oo markaas awood ku lahaa nabad sugidda Soomaaliya. Anigu warkaan sheegayo iskama sheegayo oo xogaan haya markaan saas dhahayo, mana ahan wax mala awaala ee waa xog dhaba. Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa furahaayo ka ahaa hubkaas. Dowladdii markii laga guulaystay, Cabdulaahi hubkii uu dib u iibsaday. Ma ganacsatou ka iibiyey, ma dowladduu ka iibiyey? Taasi waa dood kale. In hubkan rag Liibaan Shuruq uu qayb ka yahay ay iibsadeen iyo rag dowladda ku jirana waa warcad, oo nin qaraabo la ilmo adeerayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ugu badan uu bixiyey xitaa. Taasina waa mid cad. Hubkaas marka in dowladdii hore Farmaajo ay lahayd, dooddiisu weli way taagantahay, laakiin innagu xaqiiqada ayaan ognahay markaan saas dhahayo. Taasina waa qodob kale. Dhinaca kale markii aynu eegno arrimaha dastuurka, jaahwareer xooggan ayaa ka taagan, qodobo ayaa iska hor imaanaya oo isburinaya, arrintaasoo u baahan qudheeda in la saxo. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii shalay waxay ku sheegeen inaysan suurtagal ahayn qodobada iska soo horjeeda in la wada qaato. Sidaa daraaddeed arrintaasi ay tahay jahwareer ummadda loo abuurayo iyo sidoo kale in layska hor keeno shacabkii dowladda, si berri ka maalin dowladda waa fashilanta loo yidhaahdo. Bal marka hore ila dhegeysta codkan, waa isla Dhegdheer oo arrintaas si faahfaahsan oo turxaanbaxsan uga sheekaynaya. Dhowr qodoboo kale ayuu ku hormarinayaa, laakiin arrinta dastuurka ayaa ugu muhiimsan oo ku xijinaya. Ila dhegeysta.
Hal dhibaato oo dhibaato siyaasadeeda oo ugu culus oo mar kastana laysku qabto oo ay ku qotonto doorashooyinka. Waxyaabo kale waa jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo mar walba dowladnimada karayskeeda uu ka bilowdo doorashooyinka waaye. Doorashooyinkaasuna waxay dhacaan marka waqtigu soo dhowaado ayaa karayskaas u yimaadaa ama isqaqabsigaas. Waxaa gabangabaa amaba dhammaaday doorashooyinkii dowlad goboleedyada xilligii loogu talagalay. Waxaan u malaynaa Hirshabeelle ayaa jirta waktigii doorashadoodii wax dhiman oo weli wakti u dhiman yahay. Waxaan u malaynayaa iyadana Oktoobar ayay ku egta. Madashii qaranka la baxday aan sharciyan dastuurkeenna meel uga caddayn inay awood ayagu ay leeyihiin ay sharuuc ku sameeyaan, waxay sameeyeen ay ku heshiiyeen in bisha lixaad ee sanadkan lagu jiro inay doorashooyinka dowladaha hoose dhacaan.
Bisha 11aad ee soo socota Nofembarna ay dhacaan doorashooyinkii madaxweyneyaasha. Waxaa soo dhammaaday xilligii oo doorashooyinka dowladaha hoose la samay lahay. Waxaa soo dhowo 3 bilood ka dhiman tahay tii doorashooyinka madaxweynayaasha. Ma sidii ma dhacaysaa doorashadii 11-ka bisha soo socotaa ay dowlad goboleedyadu ay geli lahaayeen? Hadday dhici weysase, maxaa idinkaaga qorshaahoo dhacaya? Ma doorasho la'aanaa dalka lagu joogahay dowlad goboleedyadu ku joogi doonaan, mase qorshe kale aad u haysid? Su-aal waayo taas. Su-aasha ku xigta, wasiir ku-xigeen waxbaa qoran, adiga jawaab hadhow kaama rabo. Su-aasha ku xigta waxaa weeye ood halkana ka sheegtay, horena aan u ogeyn inaad soo gudbideen ood golaha wasiirada soo marsiiseen sharciga lagu dhisayo guddiga doorashooyinka. Sharciga guddiga doorashooyinka lagu dhisaa, guddiga doorashooyinka waa 18-aa laga dhigay. Heshiiska madashuu ka yimid 15 ay ahayd, saddexaa lagu daray, 18-aa la yidhi. Heshiiskii madasha 15 u ahay, saddexna gadaalaad uga darteen. Waxaa la marsiiyaa baarlamaanka Soomaaliya in 18 laga dhigo, labadii guddina laysku soo raro oo guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka. Chapterka 10aad ee dastuurka aan ku dhaqanno oo aan meel laga taabanin weli oo dhaqangal ah wuxuu qorayaa in sagaalna ay yahay guddiga doorashooyinka, sagaalna ay tahay guddiga xuduudaha. Waxaa la aqbalay in laysku daro iyadoon chapterka 10aad ee dastuurka laga doodin oo aan meesha laga saarin. Seed sharuuc uga soo suubin karta adoo wasiirka arrimaha gudaha, amase dastuurkii ay dowladnimadu ku dhisneed meelaa la iska dhigay? Su-aasha saddexaad waa dastuurkay ku saabsanta. Dastuurka aan ku dhaqanno oo 15-ka cutub ka kooban, cutubkiisa lixaad ee xukuumo ee baarlamaanka ka hadlaya awoodihiisa waxaa ku qoran madaxweynaha inay dooranayaan labada aqal. Cutubka sideedaad ee xukuumadda ka hadlaayana waxaa ku qoran in ra-iisul wasaaraha golaha shacabku awoodda kala noqon karaan siinayaan. Cutubka 10aadna waxaa ku qoran guddiyada hadda ka sheekeynaya. Saddexdaas cutub oon la taabanin oo dhiman oo dastuurkii ku ah sharciga ahayoon ku dhaqmaynay baaqi ku ah, yaa kuu ogolaanaa inaad sharuuc soo samaydo xeerarkii la sameeyey, sharuucdii dastuurkii la sameeyey afartiisii chapter inaad sharciga ka soo samayso? Sharciga dastuurka kuu ogolaanaa waa kii? Iyadoon lixdaas saddexdaas qodob oo aan sheegayo meesha laga saarin, oo muxuu ahay midka xukuumaddana uu laga soo qaatay ra-iisul wasaaraha in madaxweynuhu awoodda ka qaadi karo keliya laga soo baxshay, inta kalena halkeedii baaqa ku tahay, baarlamaankiina aan awooddii lagala wareegin oon chapter 6 meesha laga saarin, say u dhici kartaa inaad xeerar doorasho keento?
Waa hagaag. Waa Senator Dhegdheer oo si faahfaahsan uga hadlay qodobada dastuurka iskhilaafaya, awoodaha dowladda, arrimaha doorashooyinka iyo qaladaad aad u badan oo ku jira arrintan. Qodobkeenna ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Xuseen Odowa weerar ayuu ku qaaday Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kaleba, wuxuuna ku tilmaamay jahwareerin inay ku hayaan dalka. Odowa wuxuu ka mid yahay tiimka Xasan Sheikh ee muxaafadka sida weyna u difaacaya dowladda madaxweyne Xasan. Sidoo kale Odowa wuxuu ku jiraa dadka hadda sida xogtu sheegayso loo xulay in madaxweynaha Galmudug laga dhigo oo uu hogaamiyo Galmudug, sida muujinaya wararka hadda. Ee Mahad Salaad miyaa lagu booday? Taasi waa dood kale, ma xaqiijin karno, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa uu hadda wakiil u yahay madaxweynaha Soomaaliya, wakiilna uga yahay arrimaha Galmudug. Sidaa daraaddeed qorshuhu uu yahay Odowaa inuu xoojiyo ajandihiisa siyaasiga ah sidii olo olo u samayn lahaa. Villa Soomaaliyana ay doonayso garab istaag inay u muujiso sidii Galmudug uu ugu guulaysan lahaa.
Wararkaasi wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgeli, nabadgeli, nabadgeli.